Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynow Ladan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedin doona anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray iscasilaadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirka golaha wadatashiga qaran. Al-Shabaab oo lix qof ku dilay gudaha dalka Kenya. Daawadeel, qodobada aynu warka caalamka ku haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo iscasilay xilli ay xiisad siyaasadeed ka jirto dalka Suudaan. Daawadeel, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Fardowse Shaafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadatashiga qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya.
Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa baaq nabadeed u diray madaxda Soomaalida ee shirka uga furmay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Salwo.
Loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen ururka isbahaysiga Soomaaliyeed, iyadoo odayaashii, cuqaashii, waxgaradka halkii isugu yimaadeen ay ka soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan arrinta guud ee Soomaali weyn.
Waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay dhibaato ku jirtay, nabar bay yeelatay, nabarkaasna waa raysan waayey. Ilahay uu nabarkaas u raysiyaan Ilahay ka baryayna oo midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda soo laabato.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed ee reer Sweden, sharaf bay noo tahay inaan iskugu nimaadno inaan jeedinno baaq nabadeed oo ku wajahan madaxda Soomaaliyeed. Baaqaasi ma quseeyo qof gooniya, mana khuseeyo guruub gooniya. Wuxuu khuseeyaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed qaanad kasta oo ay ku jiraan.
Cid walba way ka dheragsan tahay. Haddana dhibkaasoo jira waxaa dhacda marar badan gudaha iyo dibaddaba dad sii huriya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda isku dirta oo u kala ololeysa ummadaha in Ilaahay soo hadeeyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ah reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm, wayna dhibaysaa. Halkaanaan ku dhammaanay caruurteennii 20 jiro ah aan maalin walba ku aasnaa. Waddankiina dhibaatadii way naga haysataa. Goormaan noqonaynaa? Goormuu waddanka noo degayaa? Goormay dhibaatada naga dulkacaysaa?
Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u joogaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, dhaqankooda iyo diintooda loo ilaaliyo, xuquuqda waddanka Sweden ay ku leeyihiin.
Waxaa u qabanay inaan baaq u jeedino walaalaheenna, madaxdeenna Soomaaliyeed inay maaragtay kursiga ay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay arrinta dejiyaan si aan u gaarno horumar iyo barwaaqo. Waana gaaraynaa insha Allah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad sanadka 2022-ka ayaa waxaa shir isugu yimid jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden, iyaga oo maanta diiradda ku saarayay sidii dareenkooda ku aadan colaadaha ka soo noqnoqday ama dib uga soo noqnoqday guud ahaan geyiga Soomaalida. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden waxay walaac iyo welwel ka muujiyeen xaaladda dalkeennu maanta ku sugan yahay. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan u kala harin ay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo ku socda cid kasta oo mas'uul ama mas'uuliyadi ka saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Baaqaas oo sidan u qoran: in la joojiyo dhammaan wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga dalka iyo dadkaba. 2, in la dhowro sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed si ay nabad ugu noolaadaan dalkooda ulana tartamaan shacabweynaha adduunka ee ku nool dalalka ay nabadi ka jirto. In laga fogaado wax kasta oo keeni kara burbur qaran ama dibudhac ku yimaada hannaanka dowladnimada. In ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u turaan shacabka ay mas'uulka ka yihiin iyo ubadka soo koraya oo maanta mustaqbalkooda iyaga uu ku xiran yahay. Inaysan mas'uuliyiinta ka gelin taariikhda baal mugdi ah oo aysan danta gaar ka hormarin danta guud. Dantooda gaarka ahi waxay ku jirtaa danta guud. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Suxuf Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeyn u jeediyey mas-uuliyiinta Somaliland. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID, ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba waxa uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan qabashada doorashada madaxtooyada ee ku astaysan dabayaaqada sanadkani, taa beddelkeedana ay ka doorbidayaan qabashada ururada siyaasadda. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada, haddii uu qaban waayana ay noqon doonaan laba qof oo siman, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne wuxuu qabaa inay doorashadii inuu baaq yahay magaranaysa sharci kuna khudbadeeyay, haddana Berbera maku joogay. Hadda waxa weeye, anna waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurka iska laalay, sharci laan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tooray, horta anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baanu ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey. Dee annaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu shalayta qaarkood xidhay uu sharci darro ku xidhay uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeraya qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay, Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiinii la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xabaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay la tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liidata 60-kii oo nafsadadii la bedelay, ayaynu Xamar u kala ceran doontaa, u kala dheeran doontaa. Anagu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay tala la gaadhaa, la qabtaa shir wada tashi qaran oo badbaado ah. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu igu soo tuuray koobka dhalada, waxaan ku idhi warramaaxa ayaa la xidhayaa, wixii waa in la xidhaa, xaq buu leeyahay. Waxaan haddaa la xidhayo de haddaba aan ciidamo samaysano, haddaa bilaa sharci dalka lagu xidhayo. Waxaan warahee dheh, madaxweyne, dalkan ma wadi kartide, inoogu dhiib Cabdiraxmaan Sayliciga igu soo kacay. Tii baan ku celin karaya maantana. Muuse waddankan ma wadi karo. 4-taa sannadood fabrikii ummadda u dhexeeyey iyo alkii iyo raximkii iyo uu baaburiyey. Waxay la tahay.
Ganacsatada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyey suuqa ganacsiga ee deegaankaasi. Warbixintani waxaa soo jeedinaya Sayid Cali.
Ganacsatada deegaanka Janaale ayaa cabasho badan ka muujiyey ganacsigoodii, ayagoo siyaabooyin kala gedisan u maareeya nolol maalmeedkoodii. Deegaanka Janaale dadka ku sugan ayaa intoodii badan waxa ay ku tiirsan yihiin noloshoodii tacabka beeraha, balse markii webiga uu faaruqay ayay u soo jeesteen ka ganacsiga suuqa. Suuqa ayaa iminka xaaladiisa aad u xun, waa sida ay sheegeen ganacsatada deegaanka.
Wallaahi xarqaantaanaan ku shaqaysanaa annaga, maalinta khamiistaan shaqaysanaa, inta kale waxa waaye meel wax naga soo gala ma jiro. Beeraha inaan iska tabcanaa, kii beertiis tabcanaa waa tabcaha, kii aan beer aan tabcihaynan waxaa waa iska jooga baagamoonda waaye. Wallaahi aniga hal sana harqaan lahay.
Waxaan ka faa'iida ma jiro. Alyoom kale waay, maxaa laga faa'iida? Wax la faa'iida ma jiro hadda.
Marka maalin walba ma shaqaysaa mise maalinta Khamiista oo keliya?
Maalinta Khamiista xarqaanka ku shaqaysanaa.
Maalinkaas meeqa camal aa shaqayn kartaa lacag dollar ahaan?
Ya.
Dollar ahaan meeqa shaqayn kartaa?
Maalintaas haddii oo kor ay u bood, waxaan shaqaysan karnaa $6, $5 iyo wixii kasii hooseeya. Wallaahi horumar kalena waa iska rabi, xarqaan cusub aan ku shaqaystana waa rabi.
Abuur kale haddii noo sameeyahay
Haa, barnaamij kaloo macnaha sheekada beer abuur macnaha haddii noola samaynayo, shaqo kale noola samaynayo, beel waa fiican tahay. Ya anaga ileen halka macnaha isbuuca meehaan ku shaqaysanaa.
Hilbaa anug deenaan ku soo qaadanaay, deenaan ku shaqaysanaay. Afaantina ganacsiyaani waa ganacsi dhib e, afaantina ganacsiyaani waa cariido ganacsi inaan nol furo, hilibka inaan gadna geel, eri, lo, afaantina nuskiilaa geelka waa $2.5, nuskiilaa hilib looc $2, nuskiilaa eliga waa saasasun 2.5. Haa, waa kala socdaa, laakiin isbuuca ceeda maaha. Ya wallaahi kawaankan waxaan ahay 3 sane aan kawaan leeyahay. Maya, ma ka faa'iidinin, maya, khasaaran galuya, hataa waa joojiyey shaqadii.
Anahay tomaalna xataa waa ahay, laakiin macnaa daruufa ay hayso. Maxaa yeelay inaa kor lii qaadana biraa tuma, toore waa tuma, wax aan dhaafayo ma laha, er iyo bariis waxbaba dhaafayo. Waxaa u baahanahay marka tabar ma haysto. Wixii aniga aan maanta nolol aan ku shaqaysta haddaan cunoyaabo. Duntaan waa lacag oo $4 ay joogtaa. Haddii lagu caawin waa mahadsantahay, soo maa? Marka dubbahan asiga naftirkiisa waa kaas, Maxaas rabaa? Alxana rabaa. Awood haddaa u hayna ka wardee, waa iska qadaartay wixii aan ku dhawanoyaa, ma fahantahay? Marka waxaan u baahanahay inaan lay caawiyo, caawinaha Ilaahay xaggiisii inaan lay caawinayo aan u baahanahay. Tarmuus waa kaas, qolofka marka asiga qolofkan ka dhammaado, qolofka dhaladiisa lee keena, qolofkan ka bedelaa.
Baahiyaha ganacsatada deegaanka Janaale ayaa waxa ay ku soo aaday xilli webiga Shabeelle ee mara deegaanka uu faaruq yahay. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa jawaab ka bixiyey eedeemo uu wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland uu u jeediyey golaha deegaanka Gabiley. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan.
Sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura intuu u yimid nala soo hadlay annaga. Nin annaga takale nasiibto raanahayso kolba waxaa noo soo jawaabo uun kuwaan saxeexnay. Wasiiradii caadigiiba nooma soo jawaabaane, kuwii bila saxeexii ayaa hortana dawakiyey. Idinkun ma aha. Habeenkii waa biran lahaa bahalkii awlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo golaha deegaanka Gabiley uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Master Siciid Bustaale. Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo hoga tusaaleeyey islamarkaasina eedahani wasiir ku-xigeenka u adeegsaday ereyo shilis ayaa yidhi:
Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jareede maanta halkan ku qabanayo anigoo ah Cabdi Cali Xirsi, waxaan ugu caqli celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Siciid Bustaale, nin la yidhaahdo oo naga maagay meel yaroo dhagax dhigayo carro malka la yidhaahdo oo ay bulshadu ay wax yara iska ururiyeen, ay halkaa ugu tala galeen, isagoon halkaa kaga dhawaaqin wax alla waxuu ku darsaday wasiir ku-xigeenku. Meeshu waxay ahayd goob waxbarasho oo la dhagax dhigayay. Ha yeeshee wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada golaha deegaanku inay shaqadoodii qabsan waayeen, waxaanay qabanayeenna shaqadoodii tahay, ay shaqadoodii tahay. Waxuu xasuustay sheeko buugga carabiga dugsiga hoose lagu dhigan jiray oo la odhan jiray Alqirdu walnadaara, daanyeerkii iyo muraayaddii. Daanyeer baa muraayad helay, markaasuu muraayaddii marna xusulka ku eegaa, mar jilibku ku eegaa, mar madaxuu ku eegaa. Kolba markay meel waxba macno yeeli weydu jajabiyey. Ma uu garan daayeerkaas inay muraayaddu indhaha kuma weegin. Siciid Bustaalan waxaan yar arkay inuu xilka kolba meel ku eegayo oo uu damiinta xilka u burburin uu jajabinayo sidaa daayeerka, waayo xilkaabana fahansanayn. Anugu wasaaradda baan ka tirsanaan jiro, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sannadood.
Waxaan garanayaa baylaha hayaalla wasaaradda waxbarashada. Waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleel lahayn aad cid ku ataagto oo ay mashquul tahay, sababtoo ah waa mustaqbalkii ubadka yar ee soo koraya ayaad ka shaqaynaysaa. Gabiley waxaynu garanaynaa waxbarashadu say u dayacan tahay. Iskuulkii farsamada gacanta xidhmay, iskuullo badan baa xidhmay gobolkan Gabiley. Qaar waxaa jira intay roob daad roob ka qaadeen jiingadii, ilaa imiga cid war haysaanay jirin. Siciid, waxaan leeyahay intaasoo dhanba way kuu taallaa. Annagu laakiinse waxaa la yidhi geedka gobka la yidhaahdo waa geedka ugu qaalisana Soomaalidu jeceshahay, waana geedka ugu shiidka badan la shiido, sababtoo ah waxaa ku yaalla midho. Mar waxaan is idhi malaha midhahaasu idinku shiidaya Siciid, marna waxaan is idhi garaadxumo malaha idin keentayoo wakaa meeshii aanu waxba ku darsanba dee idinka soo maagaya ee sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka golaha wadatashiga qaranka, shirkaasi oo la filayo markaasi in lagu gorfeeyo xaaladaha doorashooyinka dalka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Golaha Wadatashiga Qaran shirka ay isugu yimaadeen ayaa lasoo sheegayaa in ajandaha ugu weyn uu yahay in xarumaha dowlad goboleedyada deegaan doorashadooda laga dhigo hal deegaan doorasho. Horey waxaa loogu ballamay oo lagu saxiixay Muqdisho, golahana ay saxiixeen in dowlad goboleedyada deegaan doorashadooda laga dhigo laba deegaan doorasho. Haddaba in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashooyinka golaha shacabka, waxaa arrintaasi ka hadlay shacabka Muqdisho, iyagoo ku baaqay in labadii deegaan doorasho ee horey loo saxiixay ay ahaadaan.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa raggu carabku ka rimaa, naaguhuna ibtay ka rimaa. Rag waaweyn oo qooryo xiraala oo siyaasiyiina oo malaadii Soomaalida oo caqli u saaxiiba oo maamul goboleedada xukuma iyo madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, intaasaa intay shirtay yaa waxay ku heshiiyeen in 11 magaalo doorashadu ka dhacdo, si dalka doorashadu maalinba tilaabo horle loo qaado. Waa isku raaceen. Waxaan khudbaddii madaxweynaha ka dhegaysanayay, iyagaan idhi buu yidhi waxaad doonaysaan intay isu tagtaan soo qorta. Waxaan ka dhegaysanayay khudbadda madaxweynaha, Siciid Deni baa qoray qodobada lagu heshiiyey. Markii la ii akhriyeyna, war ma ku raacsan tihiin? Haa, waa ku raacsannaha, aniguna waa u feermeeyey buu. Tii saas ahayd anigu in maanta laga noqdo anigu waa ka xuma, waana nasiib darro. Shacabkii Soomaaliyeed oo doorashada diyaar u ahaa oo magaalooyinkii loogu talagalaya oo Garbaharey ka mid tahay oo Baraawe ka mid tahay oo Beledweyne ka mid tahay oo Boosaaso ka mid tahay oo Gaalkacyo ka mid tahay, haddii la yidhaahdo maanta doorasho laydinka qaban maayo, waxaa dhacaya kacdoon dadweynaa dhacaya. Dadkana in la kiciyo looma baahna. Marka ninka ku talinaya hal hal meel ha lagu soo celiyo doorashadii, anigu waxaan u arkaa nin raba inuu xagala geel gunti gashado. Xalageelna wax gunti la geliya waa ka weynta. Nin inuu wax booba raba, inuu wax maaragtay musuq maasuqo raba, anigu taasaan u arkaa. Maadaama aan ahay oday dhaqan, maadaama aan shacabka codkoodii ku hadlayo, waxaan doonayaa doorashadaani 11kii magaalo loogu talagalay inay ka dhacdo. Midda ka dambaysa ninkii alla gaarsiiyana inay dalkoo dhan ka dhacdo, degmo walba ka dhacdo. Haddii doorashada ay dhacdo inay ka tegi weydo in meel lagu qabto, waxaa habboon kulligeed in Xamar lagu wada qabto, Xamar in lagu wada qabto oo cid waliba ka fiirsata halkaa. Haddii kale maamul goboleedada, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed maanta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maanta Soomaali dushiinay saaranta, Ilaahayna wuu idinkala xisaabtami. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, eexda iska daaya, nin jeclaysiga iska daaya, maaragtay musuq maasuqa daaya. Doorashada sidee aad ugu ku heshiiseen shalay ku daadihiya, soona dhoqsada. Waxa markay dib dhacaanba cudur baa ka sii dhalanaya, cuqdad baa ka sii dhalanaysa. Doorashada dedejiya.
Bismillaah, marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guda iyo dibadda waa salaamayaa.
Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhinaca iyo maleeshiya taageersan Jenaraal Xuud. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud oo muddo badan ka soo horjeeday maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey in isaga uu lahaa mas-uuliyadda dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sidoo kale beeniyey inuu xiriir kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Jenaraal Xuud oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi ugu beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay diiday in ay wada hadal iyo heshiis ay la gasho ciidamadiisa, si awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhisatay maamul haatan ka jira Hirshabelle. Maamulka la yiraahdo Hirshabelle kama jiro Hiiraan, waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa intaa sida dowladda federaalka qasabka iyo juujuubka ah ee ay ku dhistay maamulka Hirshabelle. Si aan aqbali karno oo aan yeeli karno ma aha. Annagii Hiiraan baana la yiraahdaa, gobolkan waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdare intaas la eg oo nagula sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidnay, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii maamulka Hiiraan uu Jenaraal Xuud ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u socday howlgal ka dhana Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa jenaraalka iyo ciidamadiisa ku eedeeyey inay waddada u galeen ciidamada dowladda oo ku socday howlgal ay sameyn lahaayeen. Ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo sargaal horey ugu tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Nuur Dheerena waxa ay xalay soo galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa shalay waxa ay kula dagaalameen ciidamada dowladda deegaanka Qood oo qiyaastii 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, balse ciidamada ay si deg deg ay kusoo galeen magaalada Beledweyne. Waxaa xalay ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado watay, kaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, waxaana banaanbaxayaasha ay soo dhaweeyeen sargaalka la yiraahdo Nuur Dheere iyo ciidamada uu wato. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shalay ku dhawaaqay in magaalada Beledweyne habeenkii la gelinayo bandow, balse uusan dhaqangelin bandowgaas, islamarkaana dibadbaxyadu ay xalay dhaceen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saakay ah mid degan, hase yeeshee dadka shacabka ah waxa ay dareemayaan cabsi maadaama magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo dhinaca iyo kuwa la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Jenaraal Xuud.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray isxasilaadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay Bilan Cabdulaahi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay go-aanka iscasilaada ah oo ay shalay ku dhawaaqeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga ee doorashooyinka oo shaaciyay inay gebi ahaanba baneeyeen xafiiska kadib duruufo soo wajahay. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in iscasilaada madaxdaasi aysan saameyn weyn ku yeelan doonin doorashada qof iyo codka ah ee haatan ka bilowday maamulkaasi, taasoo lagu gaarsiinayay Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay inay socon doonto shaqada guddiga, gaar ahaan dhamaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Waxaa kaloo ay wasaaraddu u mahadcelisay guddoomiyaha iscasilay iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegtay inay shaqo adag soo qabteen iyaga oo la yimid howlkarnimo. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ee doorashooyinka Puntland oo xaalad soo kordhay kulan ka yeeshay ayaa iyaguna war cusub soo saaray, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda uu bilaabmi doono wadatashi la xiriira dhamaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Doorashooyinka ayaa waxaa ku tartamaya ururo siyaasadeed oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo ololo xoogan haatan ka wada magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi.
Lix qof ayaa lagu dilay weerar ay sheegteen kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Laamu oo ka tirsan dalka Kenya. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Lix qof ayaa lagu dilay, guryana waa la gubay kadib weerar ay geysteen dagaalyahano lagu shakisan yahay Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya oo xuduud la leh Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Kenya. Waxaan xaqiijinaynaa in weerar lagu tuhunsan yahay Al-Shabaab lagu qaaday halka loo yaqaano Widu, waxaana ku dhintay lix qof.
Mid ka mid ah waa la toogtay. Waxaa kaloo aan haynaa kuwo kale oo la gubay, ayuu yidhi guddoomiyaha Laamu, sidaan kasoo xiginay wargeyska Carab News. Dhinaca kale, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu daabacay war la xiriira weerarkan, waxaana lagu yidhi: qaraxyo isxigxigay oo ciidamada militariga Kenya ee loo yaqaano KDF lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Laamu ayaa dhaliyay khasaare baaxad leh. War rasmi oo kasoo baxay taliska ciidanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in laba qarax lala helay ciidamada Kenya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 askari, waa sida lagu daabacay warbaahinta Al-Shabaab. Ciidamada Al-Shabaab waxa ay qaraxa la beegsadeen gaari BG ah oo ay la socdeen in ka badan 20 askari oo Kenyaan ah, dhammaantoodna waa ay ku dhinteen qaraxa, ayaa lagu yiri war ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab. Ma hayno war madax bannaan oo arrimahan ka hadlaya ama faahfaahinaya. Dowladda Kenyana si rasmi ah uguma aysan hadlin, marka laga reebo askarigaas Kenyaatiga oo sheegay in lix qof ay weerarkaasi ku dileen Al-Shabaab, laakiin sargaalku muusan sheegin in lixdaasi qof ay askar ahaayeen iyo kale.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa iscasilay xilli xiisad siyaasadeed ay ka jirto dalka Suudaan. Cabdalla Xamduuk ayaa xilka iska casilay iyadoo uu jiro ismariwaa siyaasadeed kadib afgembi military oo meesha ka saaray isbeddelka aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka Suudaan uu u gudbayay nidaamka dimuqraadiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk oo heshiis siyaasadeed la seexday saraakiisha militariga bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa khudbad laga sii daayey telefishinka dalka Suudaan waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si heshiis cusub loo gaaro. Cabdalla Xamduuk ayaa xilka iska casilaya wax ka yar 2 bilood kadib markii uu heshiis siyaasadeed la seexday militariga kadib afgembigii ka dhacay dalka Suudaan 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Iscasilaada Xamduuk ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka Suudaan ay si xooga u kala eryeen dibadbaxayaasha dimuqraadiyadoonka ah ee kasoo horjeeda afgembiga militari ee ka dhacay Suudaan 25-kii bishii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan laba qof, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalka Suudaan si ay u cambaareeyaan afgembiga militari, inkastoo uu jaray heshiis dib loogu soo celiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, balse waxaa kasoo horjeestay heshiiskaasi dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka ah ee dalka Suudaan. Tan iyo markii ay banaanbaxyada looga soo horjeedo afgembiga ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, waxa ay ciidamadu dileen ugu yaraan 56 qof, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka ee dalka Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah lahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dayax dhacay iyo weli sawma siidaydaan, durdurada haraad sawma daawataan, weli duulal kale sawma kala dustaan.
Allaynaabow eegga miyaa timid? War waxaa la yidhi jirif iyo dagaal ha u kaceen kooxa dhoohaniye, waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxa miyaad rabtaa?
Aryaxaa dharbaaxaba keenay. Dhoof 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 nooli kulante, haddaan taalin sheekada dhaqsahaygu soo noqon, soo noqon lama dhihino.
War Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi: dheel dheel ma joogteen, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso,
Gabooso waxaa kaloo la yidhi dhiilada kolkaagii adba dhowrsa weydayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysan maaye waa inaad dhaqaaqdaa.
War labadiinnuba dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
Wareegga anigaa war inii haye, ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay baa la yidhi guddi wasiirra oo soo baadho inqilaabkii la sheegay inuu fashilmay. Haddee madaxweynahaba lagu eedaynayay, maxaa laga baadhayaa?
War taariikhda anugu waxaan maqli jiray madaxweynea la inqilaabaye, madaxweyne wax inqilaabaya xaggee ka keenteen?
War madaxweynihii Tunuusiya Fay Siciid markuu ra'iisul wasaarihi iyo baarlamaankiiba xabsiga ku guray, sharcigana laalay, miyaadan maqal?
Arfay Siciid geesisana.
Warnimiyo horta Tanuusiya faamaysa ayid markii hore la dooraday masooga ku qabsatay.
Warwar ma haysiine, nimaa shil galay, kadibna isagoo isbitaalka yaal ayuu xaaskiisii fariin qoraal u diray. Wuxuu yidhi: "Gacadiso, anoo xaafadda u soo socdaan shil galay, kadibna faaya ay soo qaaday anigoo miir daboolan. Markaan soo naaxay dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in madaxa dhaawac iga soo gaaray, laba feerood iyo bowdadana aan ka jabanahay, lugta midigna burbur badan maadaama uu soo gaaray dhakhaatiirtu waa la goynayaa ay dhaheen." Kadibna xaaskii waxay ku soo jawaabtay: "Horta fayduyo inoo ahayd."
War dhibaatadii ninkeeda gaartay oo loo sheegay oo dhan ma gabadha u gargaartay oo isbitaalka geysaa uga darnaatay?
War bilaan haddii hartasha bilaamay kala magaajay ka dheegda isdardaraasa.
War magacii hooyada hadduu sheega xataa ma ka masayraysaa?
War kalemaanay markaa siyaasaddii dhammayseen miyaad reera hinaasay hadalkooda gasheen?
War waxaa la yidhi nin masayrayaa nooga daran nag masayr galaye, midiyow isgeliyaa ciduu madaxa gooyaaye, kala maanhamaagina gabdhaha waa iska murantiini.
War TMow, maanta adaa Shamse beddelay oo xuquuqdii dumarka difaacaya miya?
Horta nimanyan waxaan hubaa mas'uuliyad kasta inay ku siman leedahay.
War Shamsi libaannimadii la dheeratay mas orosti.
Aryaadhaha waa la baaraa, waa la daba jooga, waa la daba socda, guddiyaa loo saaro horey noo disha mid wax ka soo baxeenna ma arkine. Guddigan hadda ra'iisul wasaaruhu magacaabay xaad u malayhaysin inay ka soo bixi doonaan?
War amay af daboolan dahab ku dhammaa rabtaa?
War guddigaani guddiyaashii hore waa ka duwan yahay.
Dadkii dembiga walku galay maka jaraan miya?
Wax inay ka soo baxaanna waa la filayaa, sababtoo ah waa saaxiibbadii ra'iisul wasaaraha, xukuumadda inqilaabka ka badbaadayna way ka tirsan yihiin.
War guddi haldina ee waryayseelanka kalsoonade.
War guddigan waxaa guddoomiyaha oo ah wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu ku celiyey?
Wasiirka amniga eegas badbaado qaran Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa ka mid saaxiibka weynee ra'iisul wasaaraha. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carabna waa ka mid. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkirna waa ka mid. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobbana waa ka mid.
War guddiga haddii cadaalad laga rabo, raggii madaxweynaha difaaci lahaa in lagu soo daray ahayd, guddoomiyana looga dhiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, xubnihiisana ay ka mid noqdaan wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid iyo wasiirka qorshaynta Jamaal.
War horta wasiirradii yidhi madaxweynihii ra'iisul wasaarahan dhexdhexaadinayna xaggay ku dambeeyeen?
War dhexdhexaadin fayloosan fadaasan madawiine Goorgoor iyo madawiine Lafta Gareemaynka daru waytan guddiga.
Aryaadhaha idinkoon istaalin Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how nin eed gaalaan eer guudira laguma uursaamee ogaw, nin eed gaalaan eer guudira laguma uursaamee ogaw.
Warnimay horta waxaan idin weydiiyey kalamaan karboonooyinka iyo kaamirada hoose, kaftanka iyo karbaashiyo warkaan la isku kuuraayo, horta inay u kaastaan maxaa looga kari waaye?
TMow, haddii aad kululaatay ama aadan ka saynin, kalamaan kaamira weeye kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaada.
Tii ama waxaa kaloo la yidhi karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa karaxsaya, karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa kuurbaysaya.
Warwar ma haysiine, wasiirka amnigoo baryahan waraaqihiisu isdaba joog noqdeen wuxuu amar ku bixiyaan la yidhi ciidanka nabad sugiddu inay ka dhex baxaan Aadan Cadde Airport, sababtoo ah qaladaad badanay ka geysteen buu yidhi. Warar kalena waxay sheegayaan in dawlado waaweynu ku taliyeen amniga garoonka yaan la faragelin. Mar kalena wasiirku asagoo waraaqihiisii sii wata arrinkaa inuu ka jawaabayana loo malaynayo wuxuu yidhi ciidanka nabad sugidda ee jeegboyntiyada joogaa waa joogi karaan, laakiin kuwa dhar caddaaho garoonka gudihiisa ku jira weeye kuwaan ka saaraynaa.
War Fiqi oo aada jiri agaasimaha nabad sugidda oo wasiirka amniga warshay taageersano waana ha kor jeeda weliba eray ciidanka nabad sugidda oo garoonka roog inoo laku bii faylata, sababtoo ah intiya roobeen hadgudub badan ha ka jaysadeen, laakiin hatana garoonka sirdoonma kumaaramaw.
Warwar ma haysiine, doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland oo Siciidani markii ugu horraysay ku faanay sidoo rabay waa noqon waayeenoo waa hor istaagayaa la yidhi. Doorasho dambana.
Wuxuuba ka tala baxayaa la yidhi markii Qardhayna Diyaano guulaystay, xilka qaadista Cabdulaahi Diyaanana markaasoo go'aansadayaa la yidhi. Maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Barre, wees casilay. Waxaana la leeyahay golayaasha deegaanka ee la doortay ayaa la diiday inay fadhiistaan.
Somaliland waxay hore u tidhi Puntland annagay nagu dayaynaysaa iyo doorashadu ka dhab maaha. Haddii sida la sheegayo Siciidaniis hor taagana, waagaa dan u baryayo markhaati bay noqonaysaa.
War Somaliland war kama hayside, wasiirradii uu magacaabay Madaxweyne Biixi golihii wakiilladaa soo diiday, waxayna dhaheen kuwan wakhtigoodii waa dhacay, waanad la soo daahday ee hadda dib u soo magacow.
Horta Muuse Biixiyo wasiirradiisu muddo kororsi ma yaqaanin miya?
Ta muranka keentaba waa muddo kororsiga.
War muddo kororsiga haddii laga diido, Muuse afgambi ma yaqaana miya? Militari waaye, maxaa loo dhahayey?
War Cabdikuusa Indha Indha wuxuu yidhi intaan gararayna way dhaaftay.
Hor in loo dhaqaaqo, dekada jiridda loo dhaabo, ganacsiya isdhaafiyo inaan dhurana faa'iido, camaliyadu waa dhibi inaan xidhinno dhaaraanka dhirifkama qabo, waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehella mari, waa su'aalaan ku dhiiraday.
Aryaadhaha, war ma haysina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xalay wuxuu yidhi in lafaheenna laloo dilaa la damcay, sidaas darteed labad la'aan beledka lagu wada loolaa maayo. De kadibna xabadiya isku qaryaantay, dadweynihii waa bannaanbaxayaan, waxayna leeyihiin sidaanuna ma qabato, dagaalna wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, hanala ka joojiya dhibka. Hirshabeellena waxay leeyihiin amba ha la wada joogo amba yaan la wada joogine, maamulka ha naloo kaga dambeeyo.
War saraakiishan Dheere iyo Xuud ma isla jiraan mase waa kala jiraan?
Aryaa, wixii isla jiraayo wixii kala jiraa aniga shaqaday maahine. Gobolka Hiiraan nimcada Alla siiya in dadkiisu ka baahnaado, maalin kastana dagaal iyo rabsho laga kor abuuro, xaq maahan, wax la aqbali karana maahan.
Beledweyn Allahayo ka dhig guri barwaaqe.
Isiimadeeyo Beledweyn Allahayow balaayada hareer mari.
War gobolka Sool beelaha isku dilaya dagaal faa'iide ma lehe, miyaysan wax ka baran taariikhdii la soo maray?
War walaalo isdilay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaana la yidhi.
War dagaal daris shalgooye ma maanus duma waa la eri.
Aryaadhaha, odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ee qoloheblaa ka dambaysa ee qoloheblaa ka dambaysa isku eedayhaya, ehelka isdilaa kalama celiyaanoo eeduhe waxtari maysee.
War ehelka isdilaya meel kastoo ay joogaan waxaan dhihi lahay walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaash loo qabiyo dulanka caadaysta, calafkood la yeel meel kalea loo cawilayaaye, cirku madoo waxay dhaxlaan caro ilaaheeye, iscafiya casaara jirtiyo shay cuquuba leh.
War waxaa la yidhi been dadkii ku dhawaaqa ku dhaqmaa dabadeedna dhibaatuu ka dhaxlaaye, dhabta ma isu sheegno.
Warwar ma haysaana, Sheekh Xasan Daahir Aweys sidii lagu yaqaanay lifekiibuu soo galay.
Ma madaxduu la teliyey?
War ma doorashaduu ka hadlay?
War Farmaajo wiilka ha iga login, qiimo badan oo igu fadhiyahay miyuu ku celiyey?
Waa militar hore, afgembi lagama maarmo miyuu yidhi?
War maandhowshii qaafka halagelin adigu soo kacesho.
Warwarka ha iga walaaqine, Sheekh Xasan Daahir Aweys isagoo aad ula yaaban warkii Xuseen Caydiid, wiilkan mar horaa lagu khaldamay oo xil loo dhiibay iyadoo kartidii Caydiid laga raadinayo, mooryaantii berigaa daba joogtay inay daba joogtuuna weli u maleeyaa, halka xaal marayana lama socdo. Taasna waxaa ii caddaynayaa waa kale ciidanka madaxtooyada joogaa waa kuwaygii.
War Sheekh Xasan Daahir wuxuu kaloo yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu raadinayaa sidii Maxamed Siyaad inuu keligii taliyo, xaaladdu inaysan tii ahaynna ma oga. Asaga iyo Xuseen Caydiidba waa warmoog arki jira doona.
War adduungelinba waacayne, maanta dad wax haystay ayaa cayr noqday saacad gudaheed, waxaana dab qabsaday suuqii Saybiyaana ee degmada Hodan. Hadda samar iyo iimaan Allaha ka siiyo intii ku xoola beeshay, intii wax haysatana ha caymiyeen walaalahood.
War kalamaanay, abaaraa dalka haysto dadkii way dhibban yihiine, daruurahaaga irmaan Ilaahow noo di'i maanta, dagaalna waannu ku daallaye nabaddaa imta keen.
Wargaboosow amiina, waxaan dhihi lahaa Allah yow dadkaa toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanaynayo wuxuu tabayo uurkeennu tabiyo maaro ma lihin, jidkuna taanu dheeraaye, jallaafooyin ateesanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadan Allow kaa turaansaday, Allow madaxa tooraha xaqa tooshka ugu nuuri.
Diindaabyo raagta iyo dulmi iyo xasarad iyo makri waan ka daalnay, Allow daacad adeegta.
Allow daacad adeegtaya dowlad caadila.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, cidda uu sheega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com. Tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.